Assalaamu calaykum. Shirqollada iyo dabinnada ay sirdoonka Yuhuuddu u dejiyaan cid kasta oo ka soo horjeesata qorshayaasha ay ummadaha ka leeyihiin, muslimiintuna ha ugu badnaadeene, kama ay nabadgelin muslimiinta aqoon-yahanada ah ee aqoontoodu ay meelmarka noqotay. Dadkaasna badankooda waxa ay u soo bandhigaan inay la shaqeeyaan oo Yuhuudda aqoontooda uga faa'iideeyaan. Haddii ay ka yeelaanna, sida dameerka ayay u rartaan oo ku dangaadhaan. Maadaama aqoon-yahanada Islaamka badankoodu ay qodobkaas og yihiin, mar kasta oo ay arrimahaas u soo bandhigaan way ka diidaan, iyaguna shirqool ayay u dejiyaan oo way dilaan. Waxaana aynu isla eegaynaa aqoon-yahanada ay dileen ee shirqooleen ee kaalinta muhimkaa ummadda Islaamka ugu jiray. Aqoon-yahanka koowaad waa Cali Mustafa Mushrifa Baasha. Waxa uu dhashay 11-kii Julaay 1898-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Dimyaad ee dalka Masar. Waxa uu ahaa aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga xisaabta. 1923-kii ayuu ka helay shahaadada PhD da jaamacadda London. Isaga oo ka yar da'aadii sodomeeyo oo aan gaadhinba ayuu hantay naanaysta ama derajada brofesor ama ustaad. Ninkan waxaa cilmi baadhisaha uu sameeyey la socday oo akhrisan jiray Albert Einstein. Isagaoo ka faalloonayana waxa uu ku tibaaxay inuu yahay mid ka mid a fiisigisyahanada waayihiisaas ugu mudnaa. 1936-kii ayuu noqday dhiinka ama camiidka kulliyadda sayniska, waxaana uu sidaas kaga helay boqorkii Faaruuq naanays ah Baasha, oo ah naanaysta wasiir. Waxa uu waxbaray aqoon-yahano badan oo ay ka mid yihiin Samiira Muuse. Waxaa lagu tiriyaa dadka tirada yar ee gaadhay inay ogaadaan sirta kala furfuranka iyo fidhmataataxa atamka, waxaana uu bartay oo ogaaday sida loo sameeyo qumbuladda haydrojiinta, balse ma uu samayn. Isla markii la shirqoolayna waxaa la sameeyey qumbuladahaas, maadaama cilmi baadhisihiisa lala wareegay. Doctor Cali Mustafa Mushrifa Baasha waxa uu waaxaha atamka, shucaaca, mekaaniga iyo daynamiika ku sameeyey in ka badan 15 baadhitaan oo buuxa, in ka badan 200 oo baadhitaan hoosaad ahna wuu sameeyey. Albert Einstein waxa uu ku sheegay Cali Mushrifa inuu ka mid yahay aqoon-yahanada uu baadhitaankooda ka faa'iidaystay ee ka caawiyey aragtidiisa saamigalka ama nisbiyada ama relativity, waxaana uu ugu baaqay inuu baadhitaano la sameeyo oo isaga la howlgalo, balse waxa uu ugu jawaabay Cali Mushrifa: "Dalkayga ayay joogaan dad badan oo ii baahani." Waxaana ay ahayd markaasi 1945-kii. 15-kii Janawari 1950-kii, isagoo 52 sano kusii siqaya ayaa la shirqoolay. Inkasta oo ay jiraan ilaxogeedyo ku eedaynaya in Boqor Faaruuqii Masar uu ka dambeeyey, haddana waxa aan tuhun lahayn in shirqoolkiisa ay ka dambeeyeen adeegayaasha Yuhuudda ee gaalada oo dhan ah, aqoontiisa darteedna ay u shirqooleen. Aqoon-yahanka labaad waa Jamaal Maxamuud Saalax Xamadaan. Waa mid ka mid ah astaamihii juqraafiga iyo aqoonta dabagalka asalka ummadaha ku sheeganaa ee soo maray qarnigii 20aad adduunka. Waxa uu ku dhashay 4-tii Februari 1928-kii deegaanka Qalyuubiya ee dalka Masar. Waayihiisaas waxa uu soo bandhigay aragtiyo aqooneed oo uu ku saadaalinayo sida uu waaqicu noqon doono. Wax walbana maalmaha ayaa saxeexay oo qalinka ku duugay. Intii ugu badnayd in sidii uu qiyaasayey ee saadaalinayey ay noqdeen, waxaana ka mid ahaa arrimahaas isbahaysiga Yurubta Bari iyo Ruushka iyo burburkii Midowgii Sofiyeetka laftiisii. Bishii Febraayo 1967-kii ayuu Jamaal Xamadaan soo bandhigay dhiganihiisa naftiisa qoonsaday ee Alyahuud Anthropologian. Dhiganahaas waxa uu ku lafagurayaa in Yuhuuddii la yaqaanay ee reer Bani Israa'iil ee deegaanka Falastiin degi jirtay aanay ahayn Yuhuuddan maanta qabsatay ee ku soo duushay ee u doodayay inay asal u leeyihiin, ee ay yihiin qowmiyaddii Khasar ee degi jirtay Badda Madow iyo Badda Khaswiin dhexdooda. Sannadkii 1976-kiina waxaa soo baxay dhigane uu qoray aqoon-yahan kale oo la odhan jiray Arthur Bollinger oo uu u bixiyey Qabiilka 13aad. Waxa uu aqoon-yahan Jamaal Xamadaan cilmi baadhisihiisa ku caddeeyey inaanay Yuhuuddani xaq u lahayn dhulkan dhankii loo eegaba, waxaana uu u soo bandhigay xaqiiqooyin aan la dafiri karin, waxaana uu fashiliyey inay tahay dowlad awood iyo hub iyo ciidan rabitaankeeda ku meel marinaysa ee aanay waxay xaq u leeyihiin u ololaynayn. Waxa uu soo bandhigay in marka Midowda Sofiyeetku uu burburo la samayn doono cadow kale oo lala loolamo, Cadowgaasina waxa uu noqon doonaa Islaamka, balse aakhirka waxa uu loolankaasi ku dambayn doonaa ama Maraykanka iyo Yurub ama Maraykanka iyo Jabaan. Aqoon-yahan Jamaal Xamadaan waxa uu ka tegey 29 buug oo uu alifay, 29 cilmi baadhisood oo uu daraaseeyey iyo aqoon kale oo aan tiro yarayn. Waxa la guddoonsiiyey abaalmarino badan oo dawli ah, waxaana loo soo bandhigay xilal badan oo dowladeed oo ah kuwa ay aalaaba siyaasiyiinta ama aynu nidhaahno ee kuwa xilka caabuda ay u dhareeriyaan helitaankooda, balse mar kasta waxa uu kaga gaban jiray in uu hayo mas-uuliyad ka weyn oo ah aqoonta bulshadiisa Islaamka uu u baadhayo ee u soo bandhigayo. 17-kii Abriil 1993-kii ayaa la helay meydkiisii oo qaybta hoose ay guban tahay. Inkasta oo loo maleeyey inuu dab ka ogsaday qolkaas uu ku jiray, haddana gadaal baadhitaano badan oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in aanu dabkaasi gaadhin heeruu naftiisa gooyo ee isaga oo meyd a la gubay. Dabkaasina ma uu gaadhin waraaqihiisii iyo buugtiisii. Haddana waxaa la waayey buugaag uu markaa dhammaynayey oo uu hormuud u ahaa miduu Yuhuudda iyo Ziyonisamka ka qorayey. Waxaa sidoo kale la waayey baadhitaanadiisa badankoodii. Sidaas ayaana lagu xaqiijiyey inay ka dambeeyeen shirqoolkiisa Yuhuuddu. Aqoon-yahanka saddexaad waa Saciida Sayid Badiir. Waxa uu ku takhasusay oo buuni ku ahaa aqoonta xidhiidhka dayax-gacmeedyada iyo gaadiidka cirka ee ka baxa gibilka jawiga. 4-tii Janawari 1944-kii ayuu ku dhashay magaalada Qaahira. Aabbihiina waxa uu ahaa jilaa Masaariya oo la odhan jiray Asayid Badiir. Waxa uu ku biiray ciidanka cirka ee Masar. Muddo kadib, sidii uu hadba heer uga gaadhayey, waxa uu noqday khabiir aqoon xeel dheer ula dayax-gacmeedyada. Jarmalkana wuu la shaqeeyey, magaciisuna qolada dayax-gacmeedyada wuu ku dhex baahay. Kadib qolo Maraykana ayaa 1988-kii damacday inay heshiis la gasho. Qoladii Jarmalka ahaydna dhanka kale ayay xamaasad kaga fureen si aanu uga tegin. Aakhirkii waxa uu yimid dalkiisa Masar, gaar ahaan magaalada Iskandariya. 17-kii Julaay 1989-kiina waxaa askarta Iskandariya loo soo sheegay inuu jiro qof ka soo dhacay fooq. Markii baadhitaan lagu sameeyeyna waxaa la isugu lugaduwaday inuu dhibanahaasi doonayey inuu isdilo oo uu dhuuntana iska gowracay, sunna uu nuugay, dabaqana iska soo tuuray. Balse xaaskiisii ayaa ka hadhi weyday iyada oo leh Saciid isma uu dilin. Markii la ogaaday aqoon-yahankaas inuu yahay dhibanuhuna, waa la dareemay in la dilay. Gabadhiisa ayaana soo bandhigtay xataa markii ay Jarmalka joogeen, marka ay guriga ka baxaan ay ku soo laabtaan, inay soo noqon jireen iyada oo alaabtii la jajabiyey, buugaagtiisana la xaday. Cabsidii heshay aawadeedna ay u yimaadeen Masar. Aqoon-yahan Saciid kaalinta saddexaad ayuu ka gaadhay 13-ka shakhsi ee ku suntan inay tiknolojiyadda caalamka heer ka gaadheen. Maadaama uu ka maagay sannad ka hor inuu Naasa la shaqeeyana, waa loo soo gebagebeeyey. Aqoon-yahanka afaraad waa Ramaal Xasan Ramaal. Waa aqoon-yahan Lubnaani ah, si haystay dhalasho Faransiis ah, waxaana lagu tibaaxaa inuu kaalinta toddobaad kaga jiray 100-ka shakhsi ee uu ku faano Faransiis. Aqoon-yahankani waxa uu ahaa Lubnaani. Waxa uu PhD qaatay sannadkii 1977-kii. Waxa uu ku xeel dheeraa xisaabta iyo fiisigiska. Jaamacado badan oo Maraykan iyo Kanada ku yaalana brofesor ayuu ka ahaa. Waxaa loo aqoonsaday aqoon-yahanada sheeganaa ee faraha lagu fiiqo waayihiisaas kii ugu da'da yaraa, waxaana lagu maamuusay abaalmarino door ah maadaama uu soo bandhigay in ka badan 120 daraasadood iyo cilmi baadhisood oo mid mid ka dhacda aan lahayn. 31-kii Mey 1991-kii ayuu ku dhintay aqoon-yahankani Faransiiska. Markiibana tuhun ayaa ku yimi dhimashadiisa, oo baadhitaan dabadii waxaa la isugu luga duwaday in la shirqoolay. Aqoon-yahanka shanaad waa Xasan Kaamil Asabaax oo lagu naanaysi jiray Edisonka Carabta. Isaguna waxa uu ahaa aqoon-yahan u dhashay dalka Lubnaan. Inkasta oo uu 41 jir ku dhintay, haddana waxa uu aadamaha u soo kordhiyey 176 ikhtiraac oo wada anfacay. Waxa uu ku dhashay dalka Lubnaan 16-kii August 1894-kii. Waxbarashadiisiina waxa uu ku ahaa xariif. Markii uu heer jaamacadeed gaadhayna, jaamacad Maraykanka ah oo dhacda Lubnaan ayuu galay. Macallimiintii mid ka mid ahi markii uu ka yaabayna waxa uu u bixiyey shaydaanka xisaabta. Maadaama xaalka qoyskoodu aan waxbarashada ka kaafiyeyna, macallimiintiisii ayaaba jaamacadda u qaabilay si uu mustaqbalkiisa u sii wato. Aqoonta korontada ayuuna ku xeel dheeraaday.
Waxa uu u deymo badiyey aragtida saamigalka ee Einstein, waxaana uu ka sameeyey nuqullo uu ku gorfaynayo iyo meelo uu dhaliilo uga soo jeedinayo, waxaana uu sidaas ku noqday aqoon-yahanka koowaad ee faallo ka bixiyey aragtidaas nisbiyada ama saamigalka ee Einstein. Sanadkii 1932-kii waxaa lagu maamuusay naanaysta ah aqoon-yahanka korontada, oo gebigeedaba ay heleen 10 aqoon-yahan oo keli ahi. Sanadkii 1930-kii ayuu ikhtiraacay aalad solar ah oo qorraxda tamar koronteed lagaga dhalinayo. Haddii aaladdaas lagu taxo mayl iskuweer saxare ah, waxay qorraxda ka dhalinaysaa koronto uu xaddigeedu gaadhayo 200 oo milyan oo kilowatt. Waxaana uu u soo bandhigay ikhtiraaciisan Boqor Faysalkii koowaad ee Ciraaq si uu uga faa'iidaysto, balse iyaga oo hirgelintiisa wada ayaa la shirqoolay boqorkaas. Haddana waxa uu u soo bandhigay Boqor Cabdilcasiis Ibnu Sacuud si uu ugu adeegsado saxaraha Rubcil Khaali, balse markan Xasan Kaamil laftiisii ayaa la dilay. Markaas la dilayna waxa uu diyaarinayey ikhtiraaca diyaarad gibilka hawada meel ka sarraysa duuli karta. 31-kii Maaj 1935-kii ayuu gaadhigiisii kula dhacay meel cidhiidhiya, isagana dhakhtarka isaga oo naflacaariya ayaa la geeyey. Markii uu dhintayna waxa ay dhakhaatiirtu ku wareereen sababta uu u dhintay, oo haba yaraato ee wax dhaawacahi jidhkiisa ma gaadhin, oo gaadhiga dhacay waxba uma u geysan. Waxaana halkaas ka soo baxday inuu dilanaa oo si kaartaysan loo khaarijiyey, shirqoolna uu ku baxay. Xogahan oo dhan waxaad ugu laaban kartaa dhiganaha Cudamaa u Mashaahiir Ikhtaalatum Almasooniya, bogogiisa 207 ilaa 245. Wassalaamu calaykum